Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka ninka dhallinyarada ah baa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waa nin Mareexaana oo la sheegay inuu u afduuban yahay beesha Dhulbahante. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii iyo ciidamadii wax ka xoreeyey Laascaanood. Arrintaa dad baa wadwaday oo munaafaqad ka dhex raadinayey Mareexaan iyo ay isugu diraan Dhulbahante. Wiilkaas shalay buu muuqaal soo duubay. Horta waa nin Mareexaana, waa nin reer Diiniya, waa nin reer Siyaada, waa nin reer Laascaanoodna ah, reer Garbahaareyna ah. Dad badan markii si loo eego Dhulbahante uma wanaagsana in wiil naftooda u hibe naftiisa u hibeeyey inuu difaaco deegaanadooda oo nafta uu u huro inay jabitaan iyo wiil yaroo gacan lug ka jabay inay u xirtaan oo muddo u xirnaado. Arrintaa waa ku ceeb. Haddana cududaar bay leedahayoo muuqaalkiisa wiilkaa markii la baahiyey yaa dadkii Dhulbahante iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo wixii oo dhan ay ku baraarugeen. Aniga tusaale, saaka waa seexday, waa toosay, hadday wax igu dhacaan inaan idiin sheega mooyee idinkuma ogaan kadhaan. Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Ninkaa xaaladda uu ku sugnaa Dhulbahanta ma ogeyn. Niman baa qol ku xirtay. Dhulbahantana eed kuma laha, Dhulbahante eed kuma laha. Soo muu hadlin, soo Dhulbahante may ogaan. Wallaahi inuusan 24 saac uusan xirnaan doonin, waadna ogaan doontaan. Wiilkaa haddii uu sii xirnaado 24 saac wax ka badan, Dhulbahanta waa ku eedaysan yihiin. Laakiin wixii ka horreeyey Dhulbahanta eed ma leh. Aniguba maantaan ogaaday inuu meesha ku xiran yahay, iyaguna maantay ogaadeen oo muuqaalkaas baa looga war hela. Dadkuna urku baalla ma aha. Dad badan oo marka munaafaqad ka shaqaynayo, Dhulbahantaa wiil xirtay, usoo halgamay, Dhulbahantaa xirtay, dhulbaan war waa dagaal waa la isla galaa. Wiilkan Dhulbaanta ma baryin oo kaala noo dagaalan ma odhan, isagaa iskiis u yimid. Haddana sharaf iyo in la karaameeyo oo la wanaajiyo waa leeyahay, sababtoo ah waa nin naftiisa u hibeeyey deegaankiisa iyo dadkiisa. Haddana waxyaabaha yaryarkaa oo uu geysanayo in laga baxsho oo la qaan bixiyo oo maaragtay la sooro oo la sharfo oo la wanaajiyo way wanaagsantaa. Dhulbaantana maanta inta anigu miidiya usoo fadhiisto kuma eedaynayo, sababtoo ah waxaa igu filan Dhulbaante maxaa sidaan u samayseen, garaadayaal, awoowayaal, maxaa sidaan u samayseen markaan idhaahdo. Dee galwaaqow maanaan ogeyn, meel u dhaaf adigu, maanaan ogeyn meel u dhaaf. Waxaan rabaa marka update-kii ugu dambeeyey xaalka wiilka inaan idin siiyo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka noo sii share garee. Dad badan oo ka xumaaday baa jira. Sii share garee, isgaarsiiya, fageeya. Wiilkaa muuqaal buu soo duubay, baraha bulshada lagu faafiyey, isagoo calacalayoo yidhi mag baa lai haystaa, wiil baabuur aan darawalkiisa ahaa ka dhacay. Arrintaa muuqaalkii markii uu soo baxay oo baraha bulshada uu galay, Dhulbahantihii iyo dadkii deganaa Laascaanood fajac iyo amakaag bay ku noqotay, sababtoo ah maysan ogeyn. Waa istaageen, waa kaceen, waa diyaargaroobeen. Meel gebagebe ah yay maraysaa inuu wiilkaa xorriyaddiisa helo. Waxaana sida la ii sheegay dhowr qof oo aan la xiriiray oo ay ka mid tahay Wasiirad Sahro. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasiirad Sahro iyo gabdhaha kale ee sharafta leh ee arrinta wiilka ku jira, oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay, iyo gabdhaha Dhulbaante ee sharafta leh ee kacay, ee u kacay wiilkaas sida uu xorriyaddiisa u heli lahaa. Intaba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Ilaahay haynii sharfo. Gob baa tihiin, nasab baa tihiin, gabdho xariir ah baa tihiin. Dadka ugu kacay oo u badan gabdhaha Dhulbaanta weeye, kuwa ururka haweenka iyo kuwa wasiirada iyo kuwa xilalka hayaba waa istaageen. Meel gebagaba ah yay maraysaa wiilka arrintiisa. Berrina waxaanu arki doonnaa muuqaallo qurux badan Iyo sawirro qurux badan wiilkaas oo qaantii laga bixiyey oo la wanaajiyey oo qurux badan oo labisan oo xorriyaddiisii helay baynu berri arki doonnaa insha Allah. Sababtoo ah gobonnimo waxay taallaa guri Dhulbahantay taallaa, gobonnimo guri Dhulbahantay taallaa. Ninkaa marka lama ogeyn, arrintiisuna meel gabagabaa bay maraysaa. Taleefanno badan baan dirsaday, xorriyaddiisa waa helayaa. Waxaan leeyahay dadka marka fariintayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa dadka munaafaqadda ka raadinayo, munaafaqadda ka raadinayo wiilkaas dhallinyarada ah ee meesha ku xiran ee ninkayna adeerkiisa dhibka gaarsiiyey. Qofku horta xaq buu leeyahay. Maxaa jabitaan loo haystaa? Maxaa baalkii loo haystaa baad leedihiin? Ninka xaq baa lagu leeyahay, xaqana Dhulbahanta kuma laha, shaksi baa ku leh. Shaksigaasayna ka go'daa hadduu cafinayo iyo haddii uu qaadanayo. Dhulbahanta xaq waxay u leeyihiin inay ka bixiyaan iyo inaanu annaga ka bixinno. Annagoo intaas iyo in ka badanba waa ka bixin karnaa. Ilaahay maal waa siiyey reer Siyaad, nimanka ugu maalka badan weeye Mareexaan. Waa nimanka 1 milyan ku aruuriyey labada maalin. Marka caano uma ka badaan inay hadday u kacaan oo ay maaragtay damiir leeyihiin, galab hal gelin, hal saac, hal saac bay ku aruurin karaan. Maraykankana dadka ugu badan weeye, Ingiriiskana gurigoodii baad moodaaba. Marka waxaan leeyahay wiilkaas xorriyaddiisa waa helayaa. Munaafaqadda laga dhex raadinayo Dhulbaanta iyo Mareexaanna ha la joojiyo. Jaalayaal, guulaysta. Muuqaalkaa noo sii sheergareeya, leegta iyo waxaba la dhaca.
Halkaa ayada jeelka saldhiggaa bari waxaa kaleetoo jirtay inaan ninkii asaga ahaa aan xaqiisii la yiraahdo mago. Kadib 11 halaad buu yeeshay. 11kii halaad, laba halaad oo xeerdaarood buu iga daayey, toddoba halaad baa u hadhay. 1200 oo lacagay baan u diray. Cid igama warhayso ilaa dowladdii aan usoo halgamayey. Nafteeda aan u huray, jeel madow lagu soo rido, cid bini aadam oo iga warhaysanaysan jirin. Odayaasheeda markay yimaadeen lagu yiri wiilkii waxba uma haysano, ilaa haddeerna xiranahay 2 bilood oo kaamil ah, bishii sideedaad oo haddeer socotay dhammaan dhammaadka iyo bishii toddobaad baa halkaa jeelka aan ku dhamaystay. Waxaan dowladdii aan shalay u dagaalamayana garab kama helin ayadana. Cid bini aadam oo iga wareysan ma jirto, jeelkaasaan ku jiraa. Saasay sii tahayna nin Mareexaanay baan ahay, reer diini ah. Waxaan ka codsanayaa madaresi resiya madaresi, waxaan ka codsanayaa in garab la isoo siiyaan jeelka si aan xorriyadeyda aan u helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.